Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmooda ayaa waxaa looga faa'iideynayaa mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii mas-uuliyiintani ula jaanqaadi lahaayeen hannaanka xisaabaadka cusub ee maaliyadda dalka. Waxaana furitaanka tababarkan ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo iyagu ah kuwa tababarkani sida tooska ah u khuseeyo. Waxaana ugu horeyn furitaanka tababarkan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha gobolka.
Tababarka 4ta cisho ah ee ay wasaaradda maaliyaddu noo wado waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano, oo ay weliba ka faa'iidaystaan xisaabiyaasha iyo isduwayaasha, labaduba ay ka faa'iidaystaan. Waa 4 cisho, 2 maalmood waa waxbarasho, waxbaa laydin barayaa. 2 maalmoodna maalina waa xisaabiyaasha, maalina waa isduwayaasha.
Barnaamijka halkan inagu tababarayaa waa information system. Waxaan filayaa inay ahayd bishii sagaalaad ee hore markii laynoo qabtay. Waa qeybtiisii labaad. Waxa laynagu tababarayaana waxa weeye sidii dakhliga qorshayaashiisa loo hagaajin lahaa, maadaama wakhtiyadii hore oo ay wax badan inaga khaldanaayeen.
Salebaan Cismaan Daahir oo ahaa hogaamiyaha tiimkan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeeddada iyo faa'iidada tababarkani uu u leeyahay laamaha dowladda ee dalka.
Trainingkan inuu ku saabsan yahay systemka la yidhaahdo IFMIS ama Integrated Financial Management Information System, oo ah system waddankeena oo dhan laga isticmaalo, ay isticmaalaan hay-adaha iyo institutionada dowladda, ay u isticmaalaan dakhli iyo kharash labadaba. Si fudud haddaynu definition ugu raadino IFMIS waxa uu yahay, waxa weeye transactionadii iyo shaqadii aynu maaliyadeed ee aynu markii hore manual ahaan u qabsan jiray oo la automate gareeyey weeye.
Sidoo kalena waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka mida laamaha dowladda ee gobolka Sanaag.
Habkii hore ee loo isticmaali jiray kharashaadka iyo dakhli xarayntaba in la bedelo, habkaasoo ahaa markii hore mid manual ah, oo loo bedelo mid electronic ah. Waa ujeedada horta guud ee meesha loo yimi waa intaa.
Barnaamijkan si guud haddaanu yaro sharaxo, IFMIS baa la dhahaa oo barnaamijka waxaynu sidaa maamuluhu kastabka u sheegay, habka aynu ku shaqayn jiray markii hore wuxuu ahaa habka aynu inagu wadno, oo mushaharka innagaa soo garaacan jiray, kharashka innagaa soo garaacan jiray, wax walba innagaa qaban jiray. Isuduwaa dowrkiisuna wuxuu ahaa inuu saxeexa hubiyo. Iminka waxaynu u guuraynaa hab la dhaho habka isagu iswada, isagaa iswadaya habkani.
Aad baan ugu mahad celinayaa qoladan maaliyadda ka socota ee noo keentay systemkan iminka la bilaabay ee lagu shaqaynayo.
Horta dee systemkan annagu waanu ku shaqeynaayo horeba waxa weeye waxa loo bilaabay markii hore dakhliga, oo dakhliga waanu ku qabanaa. Markii horena voucheradiina annagaa gelin jirnay oo waanu ku shaqaynaynay systemka. Beryahanba bishan imika dhammaatayba waanu ku shaqaynaynay systemka. Xafiiska xisaabaadka markaa sii fulinaya oo gelinayay, hawl annagana saaran baxeen. Hawshii baa la doonayay maamul daadejin lagu sameeyo, wasaaraduhuna ay soo gashadaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.